Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale, oo la hadlayay TV-ga caalamiga SBC, ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu si gaar ah kaga hadlay dagaalada ku dhex mara xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda degmooyin ka mid ah gobolkaas iyo khasaaraha ka soo gaara ciidamada dowladda. Waxa uuna shaaca ka qaaday in xarakada Al-Shabaab ay kala wareegeen degmooyin iyo deegaano hor leh oo ay hore u maamulayeen xarakada Al-Shabaab. Waxa uuna dhowaan sheegay in ay bilaaban doonaan howlgalladii ka socday gobolka Shabeellaha Hoose, walow maalmihii dambe xarakada Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgallada laaziman qorshayaalay leeyihiin. Qorshayaalka ay leeyihiin waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa marka koowaad dee hakad inuusan ahayn, laakiin qorshuu ahaa marka koowaad intaas in la qabto. Intaas in la qabtada haddii haddana ay dhacdo, dee inta kale haddana in loosii tawaabshaysto ayaa dhici karto. Mar qaarkood dee howlgalku wuxuu noqon karaa howlgal socda. Waa tii de hadda ka hor markii dee 2012-kii la qabanayo deegaanadan la qabanayo oo gobolka Shabeellaha Hoose qeybo ka mid ah, Afgooye lagu ekaaday. Intana maaragtay, maxaa la yirahdaa, waxaa la joogay, maxaa la gobkaa la joogay. Intana waxaa la joogay magaalada Iridey, sidoo kale maaragtay wadada Tadaamur markii laga baxo aan fogeyn baa la joogay. Kadib waa ogeed haddana number contra inta la tegay. Waxyar kadib inta waa ogeed, maxaa la Warmaxana la tagay. Haa, marka dambe inta Wallaweynaa la aaday, intana maxaa la dhahaa, waxaa la aaday dhanka iyo maaragtay Awdheegle iyo Janaala la qabtay iyo Marka, iyo marka dambe lasii aaday dhinacaasna. Marka stepyada dee ciidanku dee ayagaan ku qadarinayna dee shaqadooda iyo aqoontooda maaragtay, dee maaragtay ayagaa nooga xel dheer. Marka ayagaan maaragtay ku ixtiraamina, laakiinse isma lihi hakad oo weyn baa jira, isma lihi.
Dhanka kale, gudoomiyaha oo sii hadlayey ayaa soo hadal qaaday duqeymaha ka dhaca degmooyin ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu bartilmaameysado fariisimaha xarakada Al-Shabaab, balse inta badan uu khasaaro ka soo gaaro dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan.
Marar qaarkood meelaha duqeymaha ee ka dhacdo meelo oo waxaa waaye dee naga fog oo gudaha ku jiro oo gacanta dowladda aysan maaragtay ku jirin waay. Laakiinse mar kasta oo duqeyn dhacdo oo dad shacab ay wax ku noqdaan, waxaan ku dadaalnaa dadkaasi marka koowaad inaan caddeyno inaysan Al-Shabaab ahayn. Marka labaad waxaan caddaynaa in aan dhahay waxaan ka sacidnaa in dadkaasi isbitaalada amba Muqdisho ha ahaato, xilliga hore dee kii Afgoy baa furnaay, Afgoy oo kale ha ahaato, macnaha la geeyo oo lagu dabiibo, dee intii nool markaasi in loo gurmado. Taasaa marka labaad aan samey jirnay. Mar saddexaadna dee waxaan ku doodi jirnay dee dadka in dad shacab yihiin, sababta loo waxyeelay in la baaro kiiska. Laakiin dee anaga intaas ka badan oo dee aan awoodi karno ma jirto in ragga meesha jooga dee aan dhahno dadkan dad shacbi ah, maxaa ku waxyeelayseen, oo markii nabadoonadooda iyo waxgaradkooda iyo dadka xildhibaanadooda iyo dadka markaas deegaankaas haddana sida specific ugu soo jeedo oo sida khaaska ugu soo jeedo aan haddana maaragta arrintaasi markaan ka wareysano oo dee qof walba waa la is yaqaanaa. Marka la caddeeyo intaasoo caddeemo ku filan aan helno, aan ku doodna haddana dadka qofkan inuu Al-Shabaab ahayn, sababta marka amba loo dilay amba loo dhaawacay oo gantaalka loogu dhuftay in loo ogaado aan ku dadaalnaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle Madaale, ayaa soo hadal qaaday xaaladda guud ee isbitaalka ugu weyn degmada Afgooye oo hadda ah mid u xirmay caawinaad la'aan. Waxauna caddeeyey fashilka ka haysta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose wax uu qabashada bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa arrinta isbitaalka inaan dhammaystiro. Isbitaalka magaalada Afgooye waxyaabahan aadka ugu xanuunsanaa waxaa ka mid ah, Afgooye keliya isbitaal muu ahayn. Gabadha Baraawe wax looga soo qaban waayo, amba dee xabad ku dhacdo, amba shil ku dhaco, amba xanuunsato oo gaari lagu soo qaado, dhowr sacdood duurka kusoo jirta, ilaa wadada weyneed waa ay xirantahay, lama mari karee, soo marta isbitaalkeed buu ahaa. Gabadha ku dhali weysa Awdheegle ama Mubaarak ama Daarusalaam ilaa Janaale ilaa dhulkan Qoryooley zoonaas ku dhali weysa, maadaama isbitaalkii Qoryooley xiran yahay.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.